Dhibaatada Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa waa ay kasii daraysaa. Maamadan aada u jeedaan sawirkeeda, Ilaahay u raxmado, waa ay geeriyootay, laakiin nasiib daradu waxay tahay qabiil dartii ayay u geeriyootay. Dadka Soomaaliyeed weligeed ayuu isdili jireen, laakiin dumarka iyo carruurta in aanan qabiil loo dilo waxay ahayd wax mamnuuca. Haddase waxa ay noqdeen wax caadi ah. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhibaatooyinka uu leeyahay qabiilka iyo dagaal hadda soconayo oo lagu dilay maamadan. Haddaba faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan warkaas ayaan idinla wadaagayaa. U duceeya maamadan in Ilaahay u raxmado, gacanka xaq daran ayaa dishay. Muuqaalkan aleeg noo saaro oo sii sheergareeya. Soomaaliya meelo badan oo ka mid a maanta waxaa ka soconaya wakhtigan aan idin hadlayo dagaalo qabiil oo runtii ah nasiib darro aad iyo aada u weyn. Runtii meelaha hadda iminka dagaaladu ay ka socdaan waxaa ka mid a Qoryooley, Luuq iyo meelo kale oo ka mid a dalka, kuwaas oo sababaya dhimasho iyo dhaawac fara badan. Haddase marka leeslaayo oo 30 qof, 50 qof, 100 qof la dilo kadib ayaa meeshii lagu dagaalamay lagu heshiinaya. Waxaanay ahayd in marka hore inta aan leeslaynin ama aan leesdilin la heshiiyo si aan dad nooga dhimanin. Ilaahay u raxmado maamadan aada sawirkeeda ujeedaan, waxaa lagu magacaabaa Owliye Sheekh Cabdi. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo caanka ah degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, laakiin nasiib darro maanta ayaa lagu dilay dagaal ka soconaya degmadaasi, iyadoo oo aan cidna galabsanin, qofna dulminin, dagaalamin, dhibaato aan gelin ayaa gurigeedii lagu dhex dilay. Runtii waa wax muujinaya naxariis darrada kuwa maleeshiyaadka ah ee weli qabiilka u dagaalamaya oo aan u baarnaxaynin haweenka iyo carruurta, kuna dagaalamaya bartanka magaalada. Ugu yaraan xataa haddii intay magaalada ka dhex baxaan meel bannaan ahoo iyaga u gaara ha islaayaan, hadday doonaan ay la tegi lahaayeen dagaalka, wax weyn ayay ahaaleed. Laakiin taa beddelkeeda waxa ay noqotay inay ku dhex dagaalamaan dumarkii iyo carruurtii, sidaasina ay ku laayaan bartamihii magaalada ayay ku dagaalamayaan. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Nasiib darrada kaloo jirtase waxay tahay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxba waa ay ka qabanla yihiin dhibaatooyinka kusoo noqnoqonayo ee ka taagan Luuq iyo Qoryooley. Haba ugu darnaato Qoryooley, dagaalkeedu waa midaan kala joogsi lahayn. Beelaha Garro iyo Jiido ayuuna dagaalku uu u dhexeeyaa, waxaana uu noqday mid muddo bil ku dhow hadda ka soconayo gudaha degmada Qoryooley. Maalin walba dagaala dhacaya, dad baa la dilayaa. Marka la joogo 2 maalmood dagaala dhacaya, dadaa la dilaya, maamulkiina waa uu daawanaya. Koonfur Galbeed halkii ahayd inay ka shaqayso inay beelahaasi dhexdhexaadiso, dagaalkana ay joojiso, wax kale iyo siyaasad kale iyo sidii Lafta Gareen uu kusoo laabo lahaayay ka shaqaynayaan, taasoo ah runtii wax aad iyo aada looga xumaado. Ilaahay u raxmado maama Owliyo Sheekh Cabdi. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo caana, isla markaana magaaladaasi si weyn looga yaqiinay. Waktigeeda ayaa intaa ku ekaa, laakiin nasiib darrada iyo dhibaatooyinku waxay yihiin in gacanka xaq daran oo weliba qabiil ah ay dishay. Qofkii dilay isaga ayaa maanta ka dhib badan oo aakhire ayaa warsugaya. Laakiin in caruurta iyo dumarka lagu dhagax dagaalamo ama caruurta iyo dumarka la dilo iyadoo loo dilaya ana qabiil waxay ahayd wax dadka Soomaaliyeed dhexdooda mamnuuc ka ah, maadaama sanado badan ay dadka Soomaaliyeed dagaalamayeen. Haddana dumarka iyo caruurta waxay ahaayeen birmageedo oo waagii hore lama taaba jirin, laakiin sanadihii ugu dambeeyey dhacdooyin argagax leh oo ku xeeran ayaa aada iyo aada usoo badanaya. Ilaahay u raxmado maamada, kuwa dagaalamayana boggooda burcad Allah isu mariya ayaan leenahay. Waana wax aad iyo aada looga xumaado runtii, waana in qof walba oo Soomaali ah meel walba uu joogo uu ka dhidhiyo dagaaladan soo noqnoqonaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii warara ee kasoo kordho dagaalka Qoryooley iminka ka soconaya, mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa. Idinkuna muuqaalka leeg noo saaro oo sii sheergareeya, una duceeya hooyadaasi Soomaaliyeed.